Ganaax yar oo $40 ah ayaa dhalay shirkad maanta aad dhammaantiin taqaanaan, waa Netflix oo soo saarta filimaanta. Asaasaha shirkadda oo lagu ganaaxay lacag $40 ah ayaa sababtay abuurka iyo dhalashada shirkaddan maanta ku fadhida in ka badan 200 oo bilyan oo dollar. Haa, soo dhowaada oo aynu ka sheekaysanno qisada iyo sida ay ku aasaasatay shirkadda Netflix. Sanadkii 1997-kii, nin lagu magacaabo Reed Hastings ayaa dukaanka Blockbuster ka kiraystay canjalad uu ku duubnaa filim, waxaana dhacday inuu Reed Hastings la daaho ama dib uga dhaco wakhtigii ay ahayd inuu celiyo canjaladda, waxaana uu dukaankii ku ganaaxay lacag dhan $40 maadaama oo uu la habsaamay. Goortaas waxa uu Reed Hastings oo ah aasaasaha shirkadda Netflix ku fakeray in la samayn karo hanaan ka duwan qaabkan ganaaxitaanka ah ee qofku inta uu dukaan u doonto filim, dabeetana haddii uu la daaho lagu ganaaxayo lacag dulsaar ah. Waana halkaas halka ay ka dhalanayso fikradda iyo hal abuurka lagu aasaasay shirkadda aad maanta taqaano ee Netflix ee caanka ah ee ku fadhida 200 ee bilyan ee dollar. Wakhtigaas ay cusbayd shirkaddu waxay islamarkiiba meesha ka saartay culayskii ka dhanka ahaa aflaamta, waxaana ay fududeeyeen in si fudud loo helo filim walba iyadoonu jirin wax ganaax ah. Laakiin arrin cajiib ah ayaa dhacay sanadkii 2000, kadib markii culays dhaqaale soo food saaray shirkadda Netflix, waxaana uu aasaasaha shirkadda Reed Hastings ku fekeray inuu u tago shirkaddii uu awal hore kasoo qaatay filimka ee ku ganaaxday $40, isagoo ka dalbanaya in ay kaga iibsadaan $50 milyan. Laakiin Reed Hastings waa lagu qoslay, waana lala yaabay, taas oo noqotay khaladkii ugu weynaa ee ay gashay shirkaddii Blockbuster oo diiday dalabka uu Reed Hastings usoo bandhigay ee ahaa inay Netflix iibsato. Waayo, dhowr sano kadib internetka ayaa koray, waxaana ay Netflix u guurtay inay qaab stream ah ama daawashada tooska ah usii deyso aflaamta, halka dukaankii Blockbuster ay hoos u dhaceen oo xidhmeen dhammaantood. Waxaana ay taasi fursad siisay Netflix inay noqoto boqorka madadaalada adduunka. Maanta Netflix waxa ay leedahay 270 milyan oo qof oo si joogto ah u isticmaala adeegeeda, waxaana ay gaadhay in ka badan 190 dal, waxaana ay bedeshay qaabkii ay dadku u arki jireen aflaamta iyo sheeko samaynta, heer ay dadka gaadhsiisay inuu qofku dhaho marka uu filim daawanayo, "Waxaan daawanayaa Netflix," halkii uu odhan lahaa, "Waxaan daawanayaa filim." Guud ahaan hal abuurka intaas leeg waxa uu ka bilaabmay ganaax yar oo uu la kulmay shakhsi aan wax badan haysan. Tani waxa ay caddaynaysaa in dhibaatooyinka yaryar ee aynu la kulanno ay mararka qaar abuuri karaan hal abuur ama curin dunida oo dhan beddeshaa. Nuxurku waxa weeye, ha cadhoon ee feker oo hodan noqo.